Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Aniguna Maxamed Dhegweyne. Barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF oo maanta ku dhawaaqday inaanay Etoobiya ka weerari karin wadanka Eritrea gobolka Tigre. Eritrea oo soo bandhigtay gantaalo halis ah, sidoo kale ciidamo xooganna keentay xuduudda. Masar oo ciidankeeda diyaarisay, meelay u diyaarisay war looma haye, waana la ogaan doonaa waxa ay samayso. Madaxweynaha TPLF oo isna hadlay, Abiye ku tufay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin la joogina, waad ku mahadsantihiin. Haddii aad horey nolos joogteen, pageka subscribe noo saara. Haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Haddii aad horey nolos joogteenna noo share gareeya insha Allah. Soo dhawaada. Sida aad wararkeena xalayba ku dhegaysateen, waxaa weli sii socdo xiisadii ka dhalatay xadhig jarka webiga Abay, halkaas oo ay Etoobiya fariimo badan ka dirtay. Fariimahaas laba meelood ayay u dirtay. Mid waxay ahayd deriska, midna waxay ahayd Masar. Midu Masar bay ahayd oo Etoobiya inay Masar ka guuleysatay fariin ayay dirtay, islamarkaana aanay geeska Afrika iyada iyo Etoobiya ku loolami doonin mar dambe. Intaa wixii ka dambeysay dowladda Masar afka ayay furatay, Qaramada Midoobey ayay fariin warqad u dirtay, waxaana la sheegayaa inay ciidamadeeda cirka ay heegan gelisay. Ma dhaamkay ku duqeyn doontaa, ma Eritrea ku wareejin doontaa ciidamadaas? Adugu meesha dooniba la aado, Masar waa meel la sara ma leh. Eritrea iyo iyadu iyo Etoobiya waxaan u malayn in ay isku farxalan doonaan. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa waxay maanta soo bandhigtay ciidan aad iyo aad u xoogan, sidoo kalena waxay kusoo daabushay xuduudda u dhaxayso labada dal ciidamo gaashaaman oo runtii aad looga fajacay. Ciidamada halkaa la keenay waxay ahaayeen ciidamo waayadii ugu dambeysay bay Eritrea ay carbis ku haysay. Dhinaca kalena waxay Eritrea soo bandhigtay gantaala halis badan oo Etoobiya khalkhal gelin doono iyada iyo ciidanka difaaca cirka oo la rabay in uu Eritrea hawada sare ka weeraro. Dhinaca kale, dowlad goboleedka TPLF ee gobolka Tigray ka taliso ayaa maanta ku dhawaaqday inaanay aqbali doonin in laga weeraro gobolka Tigray wadanka Eritrea, iyagoo ku sababeeyey madaxweyne Tadhasa oo sheegay in aanay macquul ahayn in Eritrea oo xadka u furtay shacabka Tigray, isla markaana aan u ballan qaadnay in aan laga weerari doonin xuduudayada, in la weeraro oo laga weeraro gobolka Tigray wax aan aqbali karna ma aha, ayuu yidhi. Ciidamada TPLF na waxay diyaar u yihiin in ay weerar ku qaadaan dhinaca Etoobiya haddii ay isku daydo inay gobolkaas ka weerarto wadanka Eritrea. Difaac ayay ku jiraan ciidamada iyadu, heegankii ugu dambeeyeyna way galeen, hubkuna wuu dhammaystiran yahay. Haddii la isku dayo in caagan laga weerarana waxay noqon doontaa in aan anagu ka hortagno, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo ka hadlahayay arrimihii biyo xidheenka iyo waxa ka dambeeya ayaa sheegay in haddii ay Masar mar labaad isku daydo in ay wadahadal la furto Etoobiya ay isbedelayaan shuruudaha wadahadalku, iyagoo shuruudaha noqon doono: kow, in ay Masar ogolaato in Etoobiya ay hesho badda cas ay marin ka hesho, waa kow. Laba, in Etoobiya ay Masaaridu inay kala baxdo uga dambeyso wadamada deriska sida Kenya, Uganda, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, dhammaanna ay faraha kala baxdo arrimahooda gudaha, ciidamada ka joogana ay ka qaadato. Sidoo kale in ay Masaaridu bixiso dhaqaale Etoobiya lagu loo siinhayo magdhow, maadaama ay iyadu biyaha Niilka ay ka yimaadaan. Qodobadaas ayaa wadahadalka asaas u noqon doona, ayuu yidhi, waa haddii ay wadahadalku dib u bilowdaan sida ay sheegeen. Warkaas waxaa soo xigatay wakaaladda la yidhaahdo Idaacatu Mustaqbal Oromiya lil Akhbaar oo arrimaha Oromada aada u buunbuuniso. Si kastaba ha ahaatee, xiisaddu waa halkeedii. Itoobiyana gudaha Lama Makarsa ayaa ka hadlay, wuxuuna yidhi hala joojiyo dhiigga daadan haya ee Itoobiyaanka haddii la doonayo dalka in nabad lagu maamulo.
Waxaa kale oo rag hadlay ayaa sheegahayay in ay 1000-ka sano ee soo socoto Abiy Axmed uu ka dhex dhawaaqi doono magaciisu biyo xidheenka, isagoo markii biyo xidheenka la arkaba magaciisa la maqli doono. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa waxay jilaysaa in ay isu muujinaysaa in ay ka guuleysatay Masaarida, maadaama ay loolan ku galeen Geeska Afrika iyo biyaha Niilka, iyagoo aan weli ka heshiinina. Itoobiya ay ku guuleysatay inay gebi ahaanba buuxiso biyo xidheenka Abbay oo ah mid taariikhi u ah dhinaca Itoobiya haddii ay maarayn saxa u hesho. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, page subscribe noo saar. Warkii caawana waa naga intaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.